Weerarkaasi kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud war-saxaafadeed soo saaray laguna daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cambaareynayo falkaasi. Waxaanu war-saxaafadeedkaasi sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay falkaasi mid kooxda Al-Shabaab ay doonayso inay guud ahaanba xididada ugu siibto amniga iyo deganaanshiyaha ka soo cusboonaanaya dalka Soomaaliya, siduu madaxweynuhu sheegay. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliya war-saxaafadeedkaasi sheegay inay ku ballan qaadayaan xukuumad ahaan inay kooxda Al-Shabaab ay kula gelayaan dagaal ilaa ay cidhib tirayaan. Madaxweynaha ayaa kooxda Al-Shabaab wuxuu ku eedeeyey inay ujeedkeedu uu yahay keliya ta in warbaahinta caalamku ay buunbuuniso waxyeelada ay u geystaan mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, siduu madaxweynuhu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu ka tacsiideeyey eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen mas-uuliyiinta ku geeriyooday qaraxaasi ka dhacay Hotel Saxafi iyo dadkii rayidka ahaaba. Waxaanu madaxweynuhu ballan qaaday, siduu sheegay, inay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay cidhibtirka kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay wakhtiga kala qaybsanaanay dhexdooda soo waajahday, islamarkaasna iyagu aanay wiiqsanaantooda iyo tamardaradooda aanay ka warhaynin, siduu madaxweynuhu ku sheegay war-saxaafadeedkiisa. Ugu dambeynta madaxweynaha ayaa ku sheegay war-saxaafadeedkan in muhiimadda koowaad ee dowladdu ay u taalla meel ay tahay inay amniga dalka Soomaaliya ay hirgeliyaan, si buu yidhi loo ballan qaado islamarkaasna loo suurogeliyo inay shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabadgelyo.